Waa daldalaadaan dacwa lahayn.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta. Waxaan maqlayay kudladda meesha haysata inay u baxayeen inuu Addis Ababa isagoo hangalaysanaya tegey, inuu shirkii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb galay Soomaali weyn. Waxaan maqlayay in reerkoodu Muqdisho kaga dhawaaqay inay ka noqdeen Somaliland. Kadarahan iyo kadarihii hore Kulmiya weeye in ay keeneen markii u horreysay ee xilka lagu wareejiyey 60 oday oo Soomaali weynah oo salaadiin iyo cuqaal iyo ningarbood ah oo Soomaali oo dhan ka kooban inay keeneen Hargeysa ka soo dejiyeen madaarkiisa. Raggaasi inna loogu yeedhay madaxtooyada annaga oo la yidhi nimankaasaa imanaya, soo dhoweeya. Nimankaasoo Soomaali weyn ka kooban oo taytal walba leh markay yimaadeen halkan ee Hargeysa yimaadeen lagu soo dhoweeyey, in ay kala saareen nimankii Soomaali weyn ee 60-ka ahaa ee socday, inay beesha Hawiye gaar ula shireen oo gaar ay ula shireen oo shir wada qaateen oo waxay isku ogaayeen ay u sheegeen, intii kalena lagaga tegay halkan. Soomaalidii kale halkan lagaga tegeyna ay halhal iyaguna u dhoofeen oo xataa aanay tigidhadii ka bixin, si dadka ay u majara habaabiyaan oo ay uga duwaan waddaday lahayd. In ninka la yidhaahde Suldaan Bayle ayaa soo hadhay, isagana la yidhi Somaliland buu aqoonsanayaa, si loo majara habaabiyo dadka oo looga duwo ujeeddadii ay lahayd. Dabeetana Bayle uu yidhi Somaliland baan aqoonsaday, dabeetana madaxtooyada looga tumo. Caruurta looguma sheekeeyo waxaasoo kale. Waxaasoo dhan waanu arkanay. Waxaa jooga oo imika jooga Maxamed Cumar Carte oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ah, isla markaa xildhibaanna ah, oynaan arag meel uu isku casilay iyo meel oo waxay sheegayaan uu ka sheegay. Qayladhaanna uu yimi isagoo imikana markuu qayladhaanta u yimi qayladhaantiina soo gaadhsiiyey halkan. Qayladhaanta ay dhashay Maxamed Xaashi, Maxamuud Xaashi, Cabdi Xaashi ayaa Somaliland wakiil nooga ah annaga. Wax allaala waxaa kalena wax jira maaha. Intaa markaan dhaafo, waxa kale oo jira in shirkii Booraanta ee Addis Ababa lagu qabtay ee ay kudladdu meeshu lacagta bixisay ee la yidhi waa dir, ee dirka ahaa ee Addis Ababa shirka ku qabsaday ee Soomaali kililka Soomaalida lagu waxyeelaynayey ee la doonayay in lagu burburiyo, ee aanu ka sheegnay in imakana loo wareejiyey Nairobi, Nairobina imaka ay shir ku qabsadeen oo kuwan ay wakiil kaga yihiin, taasina ay dabada ku hayso in nimankii Hawiye ee berigii ay la shireen imakana shir la qaateen oy doonayaan inay imakana Soomaaliya ku burburiyaan. Waa sida warku inagu soo gaadhayo. Waxaasoo dhan oo jira, dadkii kalena caqligooda la caayayo ee caqligooda lagu sheegayo dad aan waxba garanahayn oo aan ma garanaysaa waxba fahmahayn.
Oo la doonayo in laga majara habaabiyo masiirkii ummaddu wada lahayd iyo wixii nidaam ahaayoo dhan la doonayo in lagu ciyaaro, dadkana la caayo. Waxa aan leeyahay, waxaanu daawan karana maaha. Hablahayaga yaryar iyo fanaaniinta yaryar oo reer loo aanaynayo oo reer loo dilayo oo loo xidhayo, oo ay ka mid tahay Nimco Qorane, oo ay ka mid yahay Qabar Soodani iyo qaar kaloo badan oo la leeyahay calan buluugaba u egyahay maradaad xidhan tahay ee dibadda ka timi, dadkaana sidaa loo bahdilayo, kuwii xilka hayey na ay joogaan Hargeysa oo ay xaragoonayaan, qayladhaanna keeneen. Adeer, waxaa Somaliland waxaan u sheegayaa, ma idi qabataa? Ma daawanaysaan? Ma waxbaynu ka qabanaynaa? Ma meelka dhacbaa? Maxay tahay waxaasi? Somaliland ay caqli yeesha, garaad yeesha, indhaha fura. Waxaasi waxaynu aqbali karana maaha, una dul qaadan mayno, waxaanu yeelanana maaha. Annagana waxaa lagu leynayay dadkayagii iyo karaamadayadii iyo ummaddayadii. Soomaali weyn weeye. Hebel waaf baa dhintay, hebel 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 baa dhintay, hebel koosaar baa dhintay, hebel baa dhintay. Dadka lagu majara habaabinayo, halkana uu joogo maqaam saraa la yidhaahdaa, hebel baa la yidhaahdaa, inankaygaan gaani ku bedelayaa, inankaygaa sidana. Adeer, waxaas wax dadku aqbalaya maaha, wax la qaadan karana maaha. Dadkuna waxaan u sheegayaa inay indhaha furaan oo ay u diyaargaroobaan oo masiirkoodii iyo dalkoodii ay u diyaargaroobaan oy difaacdaan oo iska qabtaan. Waxan suuragal maaha, waxan caqli maahae. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa maanta. Warkuna waa soconaya haddii Alla yidhaahdo. Salaam.